Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya laga sugayo go'aano waaweyn inay ka qaadato arrintan. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu tallaabo ah oo uu qaadi doonaa? Xog ayaan kaaga hayaa. Somaliland riyadii ay ku riyoonaysay 35 sano maanta ay u rumowday. Hal dal oo keliya ayaa aqoonsaday, iyadoo tani dhaawac ay ku tahay qarannimada Soomaaliya. Waxaa kaloo aad daawan doontaan golaha wasiirada Soomaaliya oo shir deg deg ah oo aan caadi ahayn la isugu yeeray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna caawa waxaa la filayaa inuu shirkan guddoomiyo, go'aan weyn uu ku dhawaaqo ama tallaabo deg dega madaxweyne uu qaado. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay. Sidee u aragtaa in Somaliland dal madax bannaan loo aqoonsado? Haddii aanu gudagelno faahfaahinteena daawadayaal, Somaliland ayaa loo aqoonsaday dal madax bannaan. Israa'il ayaana tallaabadan qaaday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta oo ah 26-ka December si rasmi ah u shaaciyey in dalkiisu uu u aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan, isagoo ku dhawaaqay in labada dhinac ay yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, furashada safaarado iyo isdhaafsiga danjirayaal. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa lagu xaqiijiyey in Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay wada saxiixeen bayaan wadajir ah oo ku saabsan aqoonsiga labada dhinac. Netanyahu ayaa xusay in tallaabadani ay waafaqsan tahay ruuxda heshiisyada Ibrahim Abraham Accords, oo ah hanaan uu Maraykanku garwadeen ka ahaa oo lagu cadaadinayay xiriirka Israa'il iyo dalalka Carabta ama Islaamka. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo dhankiisa xaqiijiyey go'aankan ayaa sheegay inuu la hadlay madaxweyne Ciro, ayna isla garteen in maanta ay tahay maalin weyn oo u soo hooyatay labada dhinac. Wuxuu intaas ku daray inay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan aqoonsiga iyo aas-aaska xiriir diblomaasiyadeed oo dhammaystiran. Xiriirkan wuxuu ka dhigan yahay isdhaafsiga safiiro iyo furashada safaarado, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, isagoo raaciyey inuu faray wasaaraddiisa inay si deg deg ah u bilowdo meelmarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan. Xafiiska Netanyahu ayaa intaas ku daray in Israa'iil ay markaasi qorsheynayso inay ballaariso iskaashiga ay la leedahay Somaliland, gaar ahaan dhinacyada beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Netanyahu ayaa sidoo kale casuumaad rasmi ah u fidiyey madaxweyne Ciro si uu booqasho ugu tago Israa'iil, iyadoo markaasi hogaamiyaha Somaliland uu uga mahadceliyey waxa Israa'iil ay ku tilmaamtay bayaan taariikhi ah. Dhanka kale, madaxtooyada Somaliland ayaa soo saartay warmurtiyeed ay ku faahfaahinayso kulanka dhanka maqalka iyo muuqaalka ah oo dhex maray madaxweyne Ciro iyo Netanyahu, kaas oo lagu gaaray is-afgarad siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid istaraatiijiyadeed. Madaxtooyada ayaa sheegtay in labada dhinac ay isku raaceen in la furo weji cusub oo xiriir ah oo isugu jira iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda. Go'aankan ayaa taabanaya arrin xasaasi ah oo siyaasadeed oo ka taagan Geeska Afrika. Somaliland ayaa ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991-kii, iyadoo leh hay'ado dowladeed oo shaqaynaya tobanaankii sano ee lasoo dhaafay, balse ma haysan aqoonsi caalami ah oo ballaaran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u diidan madax bannaanida Somaliland, iyadoo u aragta gobol ka mida dhulkeeda. Haddii heshiiskan loo fuliyo sida ay saraakiisha Israa'iil sheegeen, aqoonsigan iyo xiriirkan diblomaasiyadeed wuxuu si weyn u xoojin karaa maqaamka Somaliland ee caalamka, isagoo dhinaca kale cadaadis saaraya sida dalalka gobolka iyo kuwa caalamiga ahba ay u wajahayaan muranka dhuleed ee u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Haddaba warkan marka uu soo yeeray, sidee adiga kula noqotay ama maxaad dareemaysaa? Ma kuu muuqataa in qarannimada Soomaaliya dhaawac weyn uu ku jiro, islamarkaana looga baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu tallaabo deg dega qaado oo arrintan uu kaga jawaabayo? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Dhinaca kale, waxaa shir deg dega la isugu yeeray golaha wasiirada Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo in shirkan uu guddoomiyo, waxaana la filayaa in go'aano waaweyn shirkan laga soo saaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dabcan.
Golaha wasiirada waxaa loo diray fariin sheegaysa in caawa fiidkii shir deg deg ah oo aan caadi ahayn ay isugu yimaadaan si looga hadlo xaaladan adag ee soo korortay iyo aqoonsiga lagu dhawaaqay ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu amar ku bixiyey in hal wasiir aanu maqnaan karin kulanka caawa, loona baahan yahay in dhammaan ay soo wada xaadiraan. Lama oga tallaabada dowladda federaalka ay qaadi doonto iyo ficilka ay samayn doonto. Hase ahaatee, cabsi weyn ayaa taagan, Israa'il iyo Soomaaliyana madaxa ay isku geli doonaan. Adiga haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray. War deg deg ah: dowladda Israa'iil ayaa goordhow ku dhawaaqday inay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya laga sugayo tallaabo deg deg ah oo ay arrintan u qaado. Dhinaca kalena, golaha wasiirada Soomaaliya shir deg deg ah oo aan caadi ahayn ayaa caawa fiidkii la isugu yeeray, waxaana la faray dhammaan xubnaha golaha wasiirada inaanu caawa qofna maqnaan karin oo laga shirayo xaalad masiiri ah oo madax bannaanida Soomaaliya taabanaysa. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo noocee ah ayuu qaadi doonaa oo arrintan ku aadan, maadaama Israa'iil ay qaaday tallaabo dhaawacaysa qarannimada Soomaaliya? Soo dhawaada, aragtidaada commentiga nagula wadaag. Sida hordhacaad kusoo daawateen, dowladda Israa'iil ayaa goordhow dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland oo madax bannaani ama aqoonsi raadinaysay tan iyo 1991-kii, waana 35 sano. Madaxtooyada Somaliland waxaa dhinaca kale goordhow lagu baahiyey sawiradan aad u jeedaan. Waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo video call kula hadlaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga sugayaa inay tallaabo deg dega qaado oo arrintan ku aadan, maadaama Israa'iil ay dhaawacday ama ay qaaday tallaabo halis gelinaysa qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaana la filayaa in dowladdu go'aan ay soo saarto saacadaha soo aadan. Somaliland ayaa tan iyo 1991-kii raadinaysay aqoonsi, hase ahaatee ma helin waddan aqoonsada. Israa'iilna waxay noqonaysaa dalkii ugu horeeyey ee Somaliland dal madax bannaan u aqoonsada. Dhanka kale, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa caawa shir aan caadi ahayn oo deg dega la isugu yeeray, waxaana la filayaa in caawa laga shiro arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayay wararku sheegayaan inuu guddoomin doono shirkan aan caadiga ahayn ee looga hadlayo xaaladda dalka iyo arrintan cusub ee soo korortay ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa in uu qaado tallaabooyin waaweyn oo uu ku difaacayo qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, waana inuu galaa, ayay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, dagaal la mid ah midkii badda ee Etoobiya ay ku soo qaaday Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa lagu bogaadiyey sida uu Soomaaliya u badbaadiyey, qarannimadeedana uu markaasi u difaacay. Adiga haddaba maxay kula tahay tallaabada Israa'iil ay qaaday iyo waxyaabahan socda ee aad daawanayso? Aragtidaada commentiga nagula wadaag.
Meel walba adduunyada ka joogto, gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimadda. War-saxaafadeedkeena wuu noo koobnaan doonaa, waxauna ku saabsanaan doonaa insha Allah waxyaabaha inoo qorshaysan saacadda soo socota ilaa saacaddii bark soo socota gudahood. Sida aad wada ogsoon tihiin, guddoomiyuhuna shalay dahfure, waxaa gobolka Banaadir iyo caasimaddaba shalay ka dhacday doorashadii ugu horreysay muddo ku dhow 60 sano, waxayna noo ahayd maalin weyn, guddiguna uu gaaray guulo badan. Doorashadii kadib, siduu halkan guddoomiyuhu idinkula wadaagayna, waxaa la soo xiray goobihii codaynta. Sida aad la socoteen, intiina badan saxaafadda aad kala socoteenna, waxaa la sameeyey tirinta goobihii codbixinta laga dhiibanayey. Kadibna, sida uu saaka mar kale uu guddoomiyuhu inala wadaagay, waxaa halkan soo gaaray sanaadiiqdii xarunta guddiga soo gaaray, sanaadiiqdii lagu soo codeeyey. Intaasoo idilna waxay ahayd qayb ka mida daahfurnaanta iyo hawsha socota iyo in mar walba bulshada la update gareeyo. Intaas kadib, marka laga soo tago, maanta waxa aan filaynaahi waa ku dhawaaqista natiijada horudhaca ah guddiga mar dhow ku dhawaaqi doono, guddoomiyuhuna idin hor imaan doono si ugu dhawaaqo taas insha Allah mar dhow. Intaas marka laga soo tago, guddigu wuxuu haatan ku howlan yahay isku dabaridka iyo ka shaqaynta ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee ku saabsan faafinta natiijadaas. Intaas marka laga soo tagana, haba yaraatee wax uu guddigu ku dhawaaqay ma jirto oo natiijo horudhaca. Wax uu guddigu la wadaagay ma jirto bulshada ama saxaafadda qaybaheeda kala duwan. Wax kasta oo baraha bulshada ama meelaha saxaafadda kale lagu faafiyey waa warar been ah. Guddiguna mar walba waxa uu sidan oo kale bulshada u hor imaan doonaa lana wadaagi doonaa xogta rasmiga ah. Xogta rasmigana waxaa laga qaadan karaayo keliya Guddoomiyaha guddiga oo mar dhow inala hadli doona. Wixii intaas ka soo haraahay waa war beena. Waxaana rabnaa inaynu bulshada ku kadsoomin, ayna mar walba ka feejignaadaan wararka beenta ah. Dabcan dad way jiraan laga yaabaa inay iyagu aragtidooda iyo sida ay siyaasadda u arkaan inay wax u falanqayn karaan. Taasi waa qayb ka mid a xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, laakiin ku dhawaaqista natiijada ama sida codadka loo kala helay waxa keliya oo samayn kara guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Fariintaas ayaa aada muhiim inoogu ah. Daqiiqado ka bacdiina mar kale waxaa idin hor imaan doona, insha Allah, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si uu ugu dhawaaqo natiijada horudhaca ah ee doorashadii shalay ka dhacday gobolka Banaadir. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Nabadgelyo.